Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah TPLF oo soo saartay go'aan kalena dadka ku nool gobolkan iyo dhalinyarada. Abiy Axmed waa uu ka soo horjeestay kadib markii loo diiday dhalinyarada ku nool magaalada caasimadda ee Maqal inay ka baxaan. Haddaba maalmihii ugu horreeyey ee diyaaradaha la fasaxay, dhalinyaradii ugu badnaa ayaa gobolkan ka baxay. Abiy miyaa ka dambeeya oo u masaafurinaya Addis Ababa iyo dhul kale, mise arrin kale ayaa jirta? Warbixin ayaanu idinkaga helnaa saaxiibayaal, qodobadii ugu dambeeyey iyo go'aanada ayaanu saaxiibayaal inta badan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Diyaaradaha safarkooda waa la hakiyey oo magaalada caasimadda ee Maqal cidda raacaysa, cidda baxaysa iyo cidda soo degaysaba waxaa maamulka Tigreeg uu sheegay in la baari doono. Ukraine waxa ay saanad cusub oo weerar ah ay ka bilowday qaybo ka mid ah waddanka Ukraine iyo Ruushka. Iyana warbixin ayaanu idinkaga helnaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Madaxda sare ee jabhadda hubeysan ee TPLF ee gobolka Tigreega ayaa soo saaray go'aan lagu mamnuucayo in deegaankan Tigreega ku yaala ay ka baxaan dhalinyarada iyo qof kasta oo 75 sano ka yar, haddii uusan qof bukaan ah ama xanuunsan ahayn ama xitaa arrin muhiim ah uusan u baxayn. Dadka ka soo jeeda Tigreegu mar kale ayaa caqabad la kulmayaan, waxaana dhibaato weyn ay ka dhaxlayaan arrinta la xiriirta saameynta xayiraadaha hawada ah ee lagu soo rogay, maadaama labadii sane lasoo dhaafay ay la kulmayeen tacadiyo waaweyn. Tani waxay keenaysaa markii duulimaadyada Addis Ababa iyo Maqale la furay in dhalinyaradii ugu badnaa ee Tigreega ee labada sano gaajada ku noolaa ay ka yaacaan magaalada caasimadda ah oo ay diyaaradihii wada raaceen. Kadibna go'aankan cusub uu ka soo baxay ciidamada maamulka Tigreega iyo sidoo kale TPLF si ay u dhaqangaleen, waxaa la sheegay in diyaarada Ethiopian Airlines aysan qaadi karin dad da'doodu ay ka yartahay 75 sano. Arrintan waxa ay dhalisay hadalhayn weyn, waxaana la isweydiiyey sababta ku kalifaysa in dadkan ay ka cararaan gobolka, si la mid ah sababta Tigreega ku kalifaysa in ay celiyaan dhalinyarada iyo dadka da'da ah ee waa 65 sano ka yar. Maamulka Abiy Axmed ayaa lagu eedeeyey inuu wado dhabarjebin weyn oo ku aadan in dadka ka soo jeeda gobolkan uu qoro ama ciidan ahaan uu u diyaariyo, islamarkaana uu raab saaro ama uu ku shubo caqliga dowladda ay ku shaqayso, taasoo ka dhigan in Tigreegu dadkiisa waa lala wareegayo. Tigreega dadka ka soo jeeda waa dad aaminsan caqiido ahaan markii loo eego inay isdifaacaan, waxaana ay si wada jira shacab ahaan iyo ciidan ahaanba ay ka midaysan yihiin naceebka Abiy iyo dowladdiisa. Laakiin hadda waxuu rabaa inuu kala furfuro shacabka, aaminaadiisana uu kala geegeeyo Abiy, sida lagu eedeeyey. Qaar ka mid ah saraakiisha gobolka Tigray iyo falanqeeyaasha siyaasadda ee Itoobiya waxay leeyihiin Abiy ayaa ka dambeeya in dhalinyarada ay isaga baxaan gobolkan. Waxa uu rabaa in haddii waa Tigray ay ka baxday heshiiska uu baabi'iyo ama xasuuq u geysto, iyada oo dhalinyarada ugu badanna uu dibadda uga saarayo, kuwaas oo ka dhigan in iyagu ay wataan qorshe istaraatiiji ah oo ay ku doonayaan in ay mar kale naftooda ku badbaadiyaan oo ay saaxiib ugala noqdaan Abiy Axmed. Dhanka kale, Ukraine ayaa bilowday sanadkan cusub in ay weeraro culus ka fuliso qaybo ka mid ah goobaha ay Ruushka ku sugan yihiin oo waddankeeda ah. Ukraine ayaa sanadkan cusub ku bilowday weerar culus oo lagu dilay askar badan oo Ruusha oo ku sugnaa waa xeryahooda, waxaana guul isdifaacida ay gaareen ciidamada. Ciidamadooda cirka ayaa sheegay inay ku guuleysteen in ay soo ridaan dhammaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan oo Ruushku ay siisay, islamarkaana bilaabay inay ka hortagaan kaabayaasha Ukraine in la duqeeyo bilowgii sanadkan. Ukraine ayaa lix gantaar ku garaacday xero ku taalla halka la yidhaahdo Makiivka ee gobolka Donetsk, iyadoo adeegsanaysa nidaamka HIMARS-ka ee uu Mareykanku keenay gudaha waddanka Ukraine. Dhowr daqiiqo ka hor maalinta sanadka cusub ayay bilaabeen duqeyntaasi, balse isbeddel ayaa dhacay sanadkan hadda lagu jiro. Afar ka mid a gantaalada ayaa ka soo dhacay difaacyada cirka ee waddankan. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa qaratay iyada oo waa ka hadlaysa in bartilmaameedku ahaa fariisin ciidamada Ruushka ay lahaayeen. Ruushka ayaa qirtay in 63 qof oo askar ah la dilay 2 maalmood gudahood kadib shaqo joojin ay ku dhawaaqeen, taasi oo ka dhigan in tiradaasi ay tahay mid aad ay kasii badan karto oo gaari karta ilaa 100 ruux. Laakiin muuqaal laga soo duubay burburka ayaa muujinayay in xerada kumeel gaarka ah ee horey ay u ahaan jirtay dugsigii farsamada gacanta ayna gebi ahaanba dhulka la simeen, taasi oo soo jeedinaysa in laga yaabo in khasaaruhu intaasuu kasii bato, lagana yaabo in waqti qaadato in meedadka laga soo saaro. Ukraine ayaa sheegtay in askartaasi ama askarta la dilay ay barbar socdeen duqeyntooda goob rasaas ah oo weyn oo halkaa ku tiilay, taasi oo la qarxiyay, waxayna sheegtay in lagu qiyaasay 400 oo askari oo Ruush ah in lagu dilay, 300 oo kalena lagu dhaawacay weerarkan.
Shaqa joojintu waxa ay cara ka dhex dhalisay wariyaasha iyo sharci-dejiyaasha militariga Ruushka, kuwaasi oo ku baaqay inuu iscasilo Denis Pushilin oo ah hogaamiyaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Donetsk People Republic, inkastoo uusan farsamo ahaan ka mid ahayn madaxda sarsare ee militariga Ruushka. Hay-adda fulinta sharci dejinta ee Donetsk ayaa isku dayeysa inay iska fogeeyaan eedda, iyaga oo soo jeedinayay in askarta laftoodu ay yihiin kuwa lagu eedeeyo isticmaalka taleefanadooda gacanta, taasi oo awood u siinaysa ilaalada elektarooniga ee Ukraine si ay ula socdaan. Horta sababta Hamariska u garaaceen waxay ahayd isticmaalka firfircoon ee taleefanada gacanta ee ciidamada cusub ee yimi cadowga oo isticmaalaya dhismaha Echelon loo yaqaano ee waa sahanka ayaa shaaca ka qaaday dhaqdhaqaaqa isgaarsiinta gacanta iyo meesha ay joogaan macaamiisha. Ila ayaa sidaas u sheegay wakaaladda wararka ee TASS. Wasaaradda difaaca ayaa sidoo kale qaadatay sharaxaadaasi, waxaana ay tilmaamtay in isbedeladu ay yihiin kuwo la taaban kara sanadkan. Ukraine ayaa sheegtay inay sidoo kale xooga waa xoogaa guulaha ay ka gaartay garoonka iyo weeraradii ugu dambeeyay. Saraakiil guuta Oleksiy Karamov ayaa sheegay in ciidamada dhulka ee Ukraine ay u sii gudbeen 2.5 kilomitir oo u dhiganta 1.5 mayl dhanka magaalada la haysto ee Kreminna ee gobolka Luhansk toddobaadkii ugu dambeeyay ee sanadka 2022, sida ay sheegeen, iyagoo sii waday horumarka ku aadan dagaalada. Falanqeeyaasha militariga ayaa ra'yigooda ka dhiibanaya in haddii Ukraine ay dib u qabsato waa Kremlinka ama sidoo kale Kreminna iyo sidoo kale Svatove ay labaduba dhowr kilomitir u jiraan khadka xiriirka ee Luhansk, inay dhaafi karaan 40 kilomitir oo u dhiganta 25 mayl qayb ka mid ah dhulka ka hor inta aysan gaarin booska xiga ee difaaca dabiiciga ee Ruushka. Weerar rogaal celin ah oo la mid ah kii dib ugu qabsashada ahaa inta badan gobolka Kharkiv Sebtembar ee bishan ama bishii Sebtembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Haddii ay dhacdo horumar ee xariiqyada difaaca ee ciidanka gumaysiga Ruushka ee khadka loo yaqaano Stov Kreminna iyo sidaa awgeed waa wareejinta colaadda meel u dhow magaalada Luhansk qayb muhiim ah ayay u tahay ama ka mid adeegyada waa adeegyada cutubyada labaad ee ciidanka, gaar ahaan kuwa loo abaabulay dhulalka kumeel gaarka ah ee la haysto ayaa qorsheynaya in ay dhiibaan, ayuu yidhi mar kale taliyahan. Barasaabka Luhansk Serhiy Haidai ayaa sheegay in Ukraine ay qabsan karto Kreminna horaanta sanadka 2023. Madaxda sirdoonka militariga Ukraine ayaa sidoo kale BBC da u sheegay in labada dhinacba ay hadda ku jiraan ismariwaa wax ku ool ah, islamarkaana qaab ama qalabku uu isbedeli doono, loona baahan yahay in laga hortago tallaabo walba. Xaaladdu way xayiran tahay, ayuu yidhi ninkan. Kama adkaan karno dhinac walba sida guud, sidoo kale ma awoodaan. Waxa aan u rajaynayaa sahayda habka cusub iyo imaatinka hubka hor leh inaan isaga dhicino Ruushka. Ruushka ayaa sidii hore weli wada ololaha hawada Ruushka shaqo la'aan ay u noqonayso, maahana markii ugu horreysay oo ay bilaabaan, taasi oo ka dhigan inay laba jibaareen. Ukraine waxay sheegtay in ay soo riday dhammaan 13 diyaaradood oo kuwaan duuliyaha lahayn oo uu Ruushku soo riday iyo 12 ka mid ah 20 gantaal oo nooca Krakenka loo yaqaano. 8 qof ayaa ku dhaawacantay kadib markii mid ka mid ah gantaalada uu ku dhacay dhismo ay degan yihiin diyaarado badan oo aanu duuliyaha lahayn oo ay la socdeen ciidamada habeen ka hor. Ukraine ayaa 1dii Janaayo ku dhawaaqday in ay soo riday dhammaan 45kii diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn ee ay Shahed 136 ee Ruushku soo diray habeenkii sanadka cusub ay ku jirtay. Guddaan saxbiil, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamijhuleedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.